Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xubno ka socda sirdoonka Kenya oo Kismaayo ka degay qorshe socda, maamulka Jubbaland oo go-aan cad ka soo saaray xayiraada saaran magaalada Kismaayo, khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland oo mideeyay siyaasiyiinta xukuumadda dhaliishan. Madaxweyne Geelana waxa uu ka hadlay khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, arrin la yaab lehna waa uu ka sheegay. Dowladda Sacuudiga oo safiirka Soomaaliya ee dalkaas u diiday sababo la xiriirta Qatar iyo Fahad Yaasiin. Waxaa kaloo daawan doontaan dibadbaxyo ka dhana Al-Siisi oo ka bilowday Masar. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kuna macna, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Xubno ka tirsan sirdoonka dalka Kenya ayaa waxay ka degeen garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Diyaarad militari oo siday ku-xigeenka sirdoonka Kenya ee lagu magacaabo Mowlan ayaa waxay ka degtay Kismaayo, siday xaqiijiyeen saraakiisha garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaana la socday Maxamuud Fanax oo Axmed Madoobe ugu magacaaban guddoomiyaha degmada Badhaadhe. Mowlan ayaa joogay Kismaayo 2 saac oo keliya, waxaana wararku ay sheegayaan in Axmed Madoobe u siday fariin ku saabsan qorshaha cusub ee dowladda Kenya ay ku wajahayso Soomaaliya iyo sida dowladda Kenya aysan usii wadi karin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Mowlan ayaa sida aynu helayno waxa uu sheegay Axmed Madoobe inuu ku qanco wax walba oo dowladda Soomaaliya iyo Kenya heshiis ay ku gaaraan, xitaa haddii ay noqoto inuu ka baxo meesha. Arrintan waxaa sabab loogu dhigayaa in kulankii ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Uhuru ee magaalada New York ka dhacay, kaasoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta inuu isaga baxo arrimaha Soomaaliya. Sidaa darteedna arrintan sabab loogu dhigay oo loo soo diray ku-xigeenka sirdoonka dalka Kenya Mowlan. Waxaa la sheegayaa in Axmed Madoobe uu kala hadlay arrimaha heshiiska ay ku gaareen Farmaajo iyo Uhuru, waxaana loo sheegay in xitaa haddii Farmaajo uu go-aansado in Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo, Axmed sidaas uu ku tegi doono, balse dowladda Kenya si hoose ula shaqayn doono. Lama oga sida arrintan uu Axmed Madoobe kaga falcelin doono, balse wararka qaar waxay sheegayaan in Axmed oo aada u taageersan siyaasadda dowladda Kenya iyo Uhuru uu aqbali doono wax walba ay soo go-aamiyaan xukuumadda Nairobi. Sidoo kale arrintan waxay dhabarjab ku noqonaysaa xubno badan oo Axmed Kubeel ah oo saameyn ku leh baarlamaanka dalka Kenya, kuwaasoo Axmed ugu ololeynayay inuu saameyn xoogan uu ku yeesho maamulka Jubbaland iyo dalka Kenya. Haddii ay arrintan ay ku dhacdo Axmed Madoobe, waa dhabarjabkii ugu weynaa oo ay u geysteen xukuumadda Nabadii Nolol, maadaama dowladda keliya isku haleynaya xilligan ay ahayd dowladda Kenya. Itoobiyana hore ayay kaga furteen kadib heshiisyadii dhexmaray Abiy Axmed iyo Farmaajo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa 20-kii Agosto ee sanadan doorasho ku dhacday magaalada Kismaayo kusoo baxay. Walow doorashadaas Axmed dad badan ay kaga soo horjeesteen, haddana waxa uu sheegay inay tahay doorashada xalaasha ee Jubbaland ka dhacday, uuna doonayo in 5ta sano ee soo socota uu hogaamiyo maamulka keliya ku eg Kismaayo. Haddii arrintan uusan jawaab deg deg ah ka bixin Axmed Madoobe, saameyn ayay ku yeelan doontaa siyaasadiisa mucaaradka, taasoo xitaa laga yaabo in keliya go-aanka Nabadii Nolol ay gaarayaan ay tahay in gebi ahaanba Axmed meesha la dhaafiyo, aysan ogoleen in wadahadal laga galo xaaladda Axmed iyo Nabadii Nolol u dhexaysa. Wixii warar ay kusoo kordha arrintaas daawadayaasheena waynu la socodsiin doonaa. Isla geesta kalena maamulka Jubbaland ayaa go-aan cad ka soo saaray xayiraada saaran magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xayiraada dhinaca duulimaadyada ah oo weli saaran magaalada Kismaayo, kaasoo ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka dastuurka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in xanibaada duulimaadyada Jubbaland ay saartay ee dowladda federaalk ay tahay mid baalmarsan dastuurka dalka, islamarkaana saameyn weyn uu ku yeeshay shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in qof walba oo Soomaali ah uu dastuurka siinayo inuu tegi karo meesha uu doono, ha yeeshee uu sheegay inaysan garan karin dhibaatada intaas la eg oo dowladda federaalk ay u geysanayso dadka Jubbaland. Dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka ayuu sheegay inay ka dhalatay xayiraada dhinaca duulimaadyada ee lagu soo rogay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana uu sheegay in haddii arrintan dowladda jawaab deg dega aysan ka bixin, saameyn xoogan ay ku yeelanayso guud ahaan shacabka magaaladaas, ayna shacabka bannaan bixi doonaan, ayna sheegi doonaan tallaabada xigta oo ay qaadayso Jubbaland. Iyadoo taasi ay jirtana, Geele waxa uu ka hadlay khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex loosan Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Ismaandhaafkan oo sii xoogeystay bishii Agosto wuxuu salka ku hayaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka maamulkaas. Go-aanada oo aada loo cambaariyey ayaa waxaa ka mid ah xayraada dhanka socdaalka magaalada Kismaayo. Go-aaminta ayaa waxay sii xumaysay xaaladaha biniaadamnimo ee caasimadaas. Geelle oo waraysi siinaya warbaahinta ayaa dhinacyada usoo bandhigay laba qodob oo xalkama dambaysa u noqon kara isqaqabsigooda, saameynayana bulshada.
Waxaa lagu xallin karaa waa wadahadal iyo isu tanaasul, ayuu ku jawaabay markii wariyaha wareysiga ka qaadayay uu weydiiyey su-aal ku saabsan waxuu yahay xalka. Dhinaca kale, Geelo wax laga weydiiyey wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland waxa uu rajeeyey in dhowaan dib loo bilaabi doono. "Annaga quus ma naqaano," ayuu ku daray hadalkiisa. Dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ayaa khilaafkooda waxa uu sii xoogeysanayaa, waxaana ay gaareen heer dad badan ay ka hadlaan. Iyadoo ay taasi jirtana, khilaafka dowladda federaalk iyo Jubbaland waxa uu mideeyey siyaasiyiinta xukuumadda dhaliishan. Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa maalmihii dambe u muuqatay mid kacsan kadib markii ay isbiirsadeen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland oo dhowaan doorasho ay ka dhacday, hakinta duulimaadyada Kismaayo iyo xayraadii Sheekh Shariif. Qorshe la doonaya in lagu caleemo saaro madaxweyne Axmed Madoobe ayaa keentay in xayraad la saaro duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, waxaana taasi ay keentay in garoonka magaalada Muqdisho lagu xayiro madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, arrintaas oo keentay xiisad siyaasadeed iyo in eedeyn kulul loo jeediyo dowladda. Doorashadii khilaafka uu ka dhashay ee lagu doortay Axmed Madoobe oo udubdhaxaad u ahayd xiisadda ayaa dowladda federaalka waxay hore u sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashooyinka ka dhacay Kismaayo. Dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayaa walaac ka muujiyey hanaanka doorashada, waxaana dowladda ay ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga. Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuu afduubtay hanaanka doorashada, iyadoo qaar ka mid ah musharaxiinta doorashada ay qaadaceen. Hogaamiyaasha siyaasadda ayaa si kala gaara uga hadlay muranka doorashada iyo safarkii la joojiyey ee Sheekh Shariif ugu socday Kismaayo. Ma jirto wax war ah oo si wadajir ay usoo saareen hogaamiyaasha mucaaradka, balse waxay ka midaysnaayeen cambaaraynta oo waxay u arkeen tallaabo sharci darro ah oo dowladda ay ku dhaqaaqday markii ay Shariif xayirtay. Madaxweyne Shariif ayaa sheegay inuusan jirin xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya maamulada dalka iyo dowladda federaalka, uusan jirinna maamul goboleed xor ah. Waxa uu sheegay in isaga lagu xaman jiray inuu xiriir la leeyahay dowladda, balse taas xaqiiqda ay ka fog tahay. Iyadoo ay taasi jirtana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah dadkii ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka ayaa sheegay in falkii lagu joojiyey safarkii Shariif ee Kismaayo uusan ahayn mid waafaqsan sharciga dalka, dowladnimada iyo dadnimada. Go-aankii ee dowladda xayraadda ku saartay duulimaadyada Kismaayo ayuu sheegay inaanay laga fiirsan cawaaqib xuman ay ka dhalan karto. Inkastoo hadda sida muuqata uusan jirin gole iskaashiga oo ay ku midaysnaayeen maamul goboleedyada Soomaaliya, ayaa qaar badan oo ka mid ah waxaa la aaminsan yahay inay u janjeersadeen dhanka xukuumadda federaalka. Ha yeeshee, maamulka Puntland oo dowladda federaalka ay isku khilaafeen arrimo dhowr ah ayaa taageero u muujiyey dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu sheegay inuu ka mid yahay martida lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland uuna ka qaybgeli doono, waxaana intaasuu raaciyey in falkii lagula kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Puntland ay cambaareynayso. Waxa uu intaas ku daray in dowladda ay samaysay xadgudubyo dastuuri ah ayna tahay wax laga xumaado. Inkastoo qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, haddana waxaa meesha ka marneen xildhibaanada taabacsan labada dhinac. Siyaasiyiin badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee kala taageersan dhinaca dowladda iyo mucaaradka ayaa sidoo kale siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha ku geedaaman khilaafka doorashada Jubbaland. Waxaase muuqata in shakhsiyaadka ugu tunka weyn siyaasadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ee aragtidooda hal meel ka biyo shubatay marka loo eego qaabka ay ugu falceliyeen xayiraaddii Sheekh Shariif iyo khilaafka ka dhashay doorashadii Jubbaland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tooshka ku iftiimiya qaladaadku inta badan sheego inay geysato dowladda federaalk ayaa ka mid ah siyaasiyiinta taageerada u muujiyay dib u doorashada Axmed Madoobe. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu si xoogan u cambaareynayo xayiraadda safar ee loo geystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo in muddo ay ishayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa madaxda federaalka wuxuu ku eedeeyey inay burburinayaan nidaamka federaalka ee la dhisay. Axmed Madoobe waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalk ay ku xadgudubtay sharciga dalka, isagoona tusaale usoo qaatay xarigga wasiirka amniga Jubbaland oo dowladda federaalk ay ku xirtay Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan taageersan xukuumadda wuxuu warbaahintu u sheegay inaysan jirin mucaarad arrinta Jubbaland ku midaysan oo mid walba uu u hanqaltaagayo xil. Hadafkooda guud waxuu yahay inay xil qabtaan, awooddan uma lahan inay midoobaan oo kaararka ayay iska gubayaan oo waxba iskuma quuraan, ayuu yidhi Jeesow. Waxuu intaas raaciyeen haddii xukuumadda ay ka tallaabsato sharciga, cidda kula xisaabtamaysa ay tahay baarlamaanka, balse aysan hayn in arrintaas ay tilmaam ka bixiyaan shakhsiyaadka bannaanka jooga. Ha yeeshee, siyaasiyiinta qaar ayaa sheegay inuusan jirin midnimo guud oo ka dhexeeya mucaaradka, balse ay muuqato inay isku waafaqsan yihiin arrinta Jubbaland.
Waxaa kaloo siyaasiyiintaas ay sheegeen in isu imaatinka dhinacyada siyaasadda ee kasoo horjeeda xukuumadda uu salka ku hayo doorashada soo socota iyo sida ay u midoobi lahaayeen xukuumadda. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowrkii sano ay jirtay waxay qaadatay go-aano muran badan dhaliyey, kuwaasoo si gaar ah u taabanaya arrimaha gudaha, ayna ku kasbatay dhaleeceen iyo ammaan isku mid ah. Waxaase la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo isku dhinac ah iyo dowladda federaalka. Haddaba arrimahaas oo dhan markay dhacayaan, waxaa muuqanaysa in mucaaradka dowladda ay ugu midoobeen in meesha ay ka tuuraan. Dowladda Sacuudigana waxa ay safiirkii Soomaaliya ee dalkaas usoo celisay sababo la xiriira dowladda Qatar iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Dowladda Sacuudiga ayaa iska diiday inay waraaqadaha safiirnimo ku guddoonto Cabdilxakiin Xasan Ibraahim Ashkir oo loo magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudiga, kaasoo aan weli shaqogelin. Inkastoo Sacuudiga aanay si rasmi u shaacin diidmadiisa, haddana waxaa laga dheehan karaa inuu cuntumi waayey shaqsiga safaaradda loo magacaabay, sida sharciga Janeefe ee diblomaasiyadda dhigayo, oo aan 3 bil safiirka aan laga guddoomin waraaqadihiisa, si lamid ah in la iska diiday. Ashkir waxaa xilkaas 29-kii May u magacaabay Madaxweyne Farmaajo, isagoo xilligaas ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalka, waxaana magacaabistiisa ay qayb ka ahayd isbeddel dowladda ay la damacsaneyd inay ku sameyso hogaanka safaaradaha. 15-kii Juun ayaa si rasmi ah loo gudbiyey waraaqadihiisa safiirnimo, waxaana muddada 90-ka cisho ku ekeed 15-kii bishan Sebtembar, waxaana kasoo wareegatay muddada uu sharciga siinayay muddo 13 maalin ah. Xubno ka tirsan howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi ee Sacuudiga ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in diidmada xukuumadda Riyaad ay salka ku hayso tuhun ay ka qabaan in Ambasador Ashkir lagu urinayo xiriir qoto dheer oo kala dhexeeya dowladda Qatar, si gaar ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo cilaaqaad dhow la leh reer Dooxa. Xog ay helayso warbaahinta waxay sidoo kale sheegaysaa in xataa aanu Sacuudiga weligiisa oo dambe aqbali doonin safiirnimada Ashkir, taasoo ka dhigan in xukuumadda Muqdisho ay ku khasban tahay inay qof kale u xulato safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudiga. Wararka oo kale waxay sheegayaan in xitaa dowladda Sacuudiga ay iska diiday inay aqbasho xubno loo magacaabay qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda. Xubnihii hore ee qunsuliyadda ugu shaqaynayay waxaa amray in dalka deg deg ay kusoo galaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, balse waxaa jira xubno cusub oo booskaas loo magacaabay, kuwaasoo ay ku adkaatay inay helaan fiisa iyo aqbalaada ay ku howlgeli lahaayeen, taasoo keentay inay Muqdisho iska joogaan oo ay u dhexeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, ayagoo soo dhegadhegeeya halka ay xaaladooda marayso. Dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa weli wanaagsaneen xiriirkooda wixii ka dambeeyay markii uu labada dal khilaaf ka dhex qarxay, iyadoo xukuumadda Riyaad ay qaadayso tallaabooyin ay ku doonaysay inay ku cadaadiso xukuumadda Muqdisho. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo kalena Al-Siisi ayaa ka bilowday Masar. Banaanbaxyo waaweyn ayaa mar kale ka dhacay dalka Masar, iyadoo dad cadhaysan ay isugu soo baxeen waddooyinka magaalada Qaahira iyo qaar ka mid ah magaalooyinka kale ee dalka. Dibadbaxan oo muddo 2 toddobaad ahba ka dhacaya Masar ayaa sii xoogeystay kadib markii ganacsado u dhasha dalkaas ahna jilaa ugu baaqay isu soo bax 1 milyan oo qof inay ka qayb galaan oo loogu soo horjeedo Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Booliska ayaa awood xoogan muujiyay, ayagoo xiray albaabada laga galo fagaaraha Taxriir si ay uga hortagaan dibadbaxayaasha. Kooxda xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay in in ka badan 1000 qof loo xiray banaanbaxyadii toddobaadkii hore ka dhacay dalkaas. Guud ahaan daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo.